Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Masar waxay wadaa qorshe habeen madow weerar lagu qaadayo oo lagu burburinayo dhammaan biyo-xireenka Etoobiya ka dhisay gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Ee warbixin ku saabsan diyaarado dagaal iyo sidoo kale xogo sheegaya in daroon loo diyaariyey, taasoo laga cabsi qabo in masaaradu ay ku markaasi qaadaan weeraro ku dhifoo ka dhaqaaq. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar oo shir xasaasiya ku yeeshay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Kulankaas waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne Siisi. Villa Soomaaliya warbixin kooban ayay ka soo saartay socdaalka madaxweynaha. Maxaase ugu waaweynaa heshiiska cusub? Saddex qodob ayaa ku jiray oo heshiiska yacni qayb ka ahaa, kuwaasoo ugu culus qodobada lagu heshiiyey. Masar waxay madaxweynaha Soomaaliya ku cadaadinaysaa qorshe dagaal oo ku wajahan Etoobiya inay ka qayb qaadato arrintaas. Maxaa ka dhalan kara? Guud ahaan qodobadaas ayaan soo koobaya akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa, maadaama dowladda Etoobiya dhismo xooggan ay ka samaysay biyo-xireenka webiga Niil oo ay ka soo horjeeda Etoobiya, Masar waxay wadaa qorshe diyaarado dagaal lagu weerarayo dhammaan aagga biyaha laga xidhay. Waxaana jira warar xasaasiya oo sheegaya in diyaarado dagaal ah oo daroon ah habeen madow laga yaabo inay weerar qaadaan. Arrintaas lama dhayalsan karo oo ma sahlana marka la qiimeeyo, waana loo qaateen. Sababtana waxaa lagu sheegay in aagga biyaha laga xiray masaaradu ay dareemayaan inay tahay qorshe lagu go'doominayo guud ahaan biyaha iyo wax soo saarka ay leeyihiin iyo nolosha Masaarida ku xeeran abay ku tiirsan yihiin. Masar inay qorshayso inay weerar ku qaado biyo xireenka Etoobiya waa xiisad kaloo hor leh, waxaanay ku saabsan tahay in mar kale dagaalkan ee uu u weeca doono labada wadan. Biyo xireenka weyn ee Etoobiya waxay Etoobiya u aragtaa horumar dhaqaale oo muhiim u ah, hase yeeshee Masar waxay u aragtaa halis jiritaankeeda ah iyo nolosha shacabka oo aan suurtagal ahayn in biyahaas la'aantood wax soo saar ay sameeyaan, maadaama 99% ay ku tiirsan yihiin. Biyaha nadiifka ah ee Masar waxay ka yimaadaan biyaha webiga Niil, taasina waxay Masar u aragtaa in go'doon la geliyey nolosha shacabka oo 40% in ka badan sida la aaminsan yahay yacni wax soo saar ay ka heli jireen webiga Niil, taasoo la aaminsan yahay haddii Etoobiya ay kala xirato inaysan heli karin biyo nadiifa, biyo ku filan, noloshuna ay cariiri geli doonto. Masar waxay la daaladhacaysaa biyo yari dhan 4 milyan oo mitir kuyuub sanadkii, taas oo ka hooseysa heerka faqriga Qaramada Midoobay, waxaana la aaminsan yahay inay buddhig u tahay biyo xireenka. 1 bilyan oo mitir kuyuub oo biyo ah oo luma waxay sababaysaa khasaaro dhaqaale oo aan ka yarayn 1.9 bilyan oo doolar ayay sababaysaa. Waana sababta yacni dooq kale uusan Masar uga furnayn ee ku saabsan inay duulaan qaado. Dhulbeereed ballaaran ayaa halis ku jira waraab la'aan oo gudaha Masar ah, taasoo ku tiirsanaayeen 50% nolosha dadka shacabka ah ay ku tiirsanaayeen. Marka si guud loo qiimeeyana, biyaha ay ku tiirseen nadiifka ah 90% waa biyaha Niil. Kadib sanado wadahadal ah, waa 13 sano ku dhowaad oo wadahadal ah, ma jirin wax natiijo ah oo ka dhashay. Itoobiyana way dhammaystirta dhammaan dhaamka la dhisayay ee biyo xireenka. Waxaa sidoo kale ay ballan qaaday xitaa inay koronto raqiisa ka soo saari doonto dalalka Africa oo dhan ay gaari doonto, xitaa Masar la gaarsiinaya korontadaas, siday sheegtay Etoobiya weeyaan. Lama oga waxa uu noqon doono tijaabada Masar iyo tallaabada ugu horeysa. Dhinacyo kala duwan waxay qabaan Masaaridu dooq aba joos aan dagaal ahayn uma furna. Wadahadal kastoo la galay natiijo ma dhalin. Itoobiyana ma joojin dhismihii, waa la soo gebagabay hadda oo Abiy casuumaad ayuu u diray shakhsiyaadka, waxaana lagu sheegay in laga qayb gelinayo xitaa inuu yacni xereg jarkaas goobjoog noqdo isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Suudaanba. Waa hagaag. Waxyaabaha marka cabsida dhalinaya hadda ee culays kale.
Waxaa ka mid a in Masar ay leedahay joos aan duulaan ahayn nooma furna inaan burburino guud ahaan dhismahaas oo diyaarado lagu weeraro. Sahanka waa lasoo gebagabeen le hadda weliba sida sirdoonnada qaar ay tibaaxeen, oo Masaaridu sahan ayay ku waday goobaha muhiimka ah ee weerarka laga qaadi karo. Sidoo kale Masar heshiiska hadda ay la gashay Soomaaliya waxaa ku jira mid ku saabsan Badda Cas, mid ku saabsan damaca Etoobiya ee biyaha iyo sidoo kale qorshaha. Marka hore waxaan ku hormaraynaa warka ka soo baxay Villa Soomaaliya, kadib waxaan eegi doonaa khudbadda madaxweyne Siisi oo aan turjumayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaas uga qayb galay qasriga ee Alcalameyn ee dhigiisa Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar uu kula qaatay, labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah, arrimaha istaraatiijiga ee labada wadan, iyagoo si qoto dheer iskula qaatay dardargelinta isku xirka labada shacab. Wuxuuna madaxweyne Siisi sheegay in dhowaan dib ay u fura doonaan magaalada Muqdisho xarunta safaaradda oo ay muujin doonto mudnaanta ay siinaan, waa mudnaanta ay siinayaan xiriirka iyo iskaashiga Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey doorka firfircoon ee Masar ay ka qaadanayso taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, waxbarashada, caafimaadka, iskaashiga militariga. Waxayna isla qaateen labada dowladood in la dardargeliyo fulinta heshiiska iskaashiga ah. Dhankiisa madaxweyne Siisi wuxuu muujiyey taageerada joogtada ah ee dalkiisa u haya shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan bogaadinta dadaalada federaalka, xoojinta midnimada, amniga, horumarka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ku sheegay inay ka go-an tahay xoojinta xiriirka istaraatiijiga ah ee labada wadan, Soomaaliya iyo Masar, ay wada leeyihiin, isagoo uga mahad celiyay martiqaadka diiran ee uu ku qaabilay wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda. Warkaas waxaa lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya. Waaye bal dhanka kale aynu eegno, madaxweynaha Masar ayaa warbaahinta la hadlay isagoo uu garab taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbad xasaasiya oo saddex dhinac taabanaysay, arrimaha Etoobiya ha ugu weynaadaan, ayuu jeediyey madaxweyne Siisi. Booqashadan ayuu ku sheegay inay qayb ka tahay wadajirka ee lagu doonayo in sare loogu qaado iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada wadan. Kulamadii ee ay wada yeesheen labada madaxweyne ayuu ku sheegay inay ahaayeen kuwo qoto dheer oo wax ku ool ah, wuxuuna si gaara diiradda u saaray xaaladda amnimada siyaasadeed ee Geeska Afrika, ammaanka Badda Cas. Wuxuu sidoo kale isla gaareen baahida sii kordhaysa in la xoojiyo iskaashiga si loo sugo xasiloonida gobolka, taas oo toos u saameynaysa nabadda iyo amniga gobolka iyo caalamkaba. Waxay sidoo kale si qoto dheer uga wada hadleen, sida uu khudbadiisa ku sheegay, xoojinta xiriirka labada wadan ee dhinaca iskaashiga militariga iyo amniga. Ayay adkeeyeen in la sii wado wada shaqaynta ee la xiriirta heshiiskii militariga la galay 2024, si loo xoojiyo kartida xirfadda ciidamada Soomaaliyeed, si loo taageero hay'adaha qaranka, sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxay sidoo kale ka wada hadleen doorka Masar ee ku aadan ka qaybgalka militariga iyo booliiska howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasoo ujeedadiisu tahay taageerada dadaalada Soomaaliyeed, sugidda amniga. Waxayna sidoo kale isla muujiyeen muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado saaxiibada, waa saaxiibtinimada iyo waajibaadka ku aadan ilaalinta nabadda, ammaanka, ayna bixi doonaan taageero dhaqaalo joogta iyo sidoo kale hufnaan. Waxay sidoo kale isla direen fariimo oo isla qireen kana wada faa'iidaysan doonaan si gaar ah arrimaha amniga. Xasan Sheekh ayaana codsaday codsigaas dadaalka la gelinaya dagaalka argagixisada, ilaalinta midnimada qaranka, dhismaha hay'adaha dawliga. Waxay si buuxda uga mahad celiyeen dhinacyada kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed garab istaag ay u muujiyeen dowladda. Dhowrkii bilood lasoo dhaafay waxaan qaadanay, ayuu yidhi, tallaabooyin dhaba oo lagu adkaynayo xiriirka labada wadan si loo hagaajiyo wada shaqaynta dhammaan dhabaha iskaashiga. Maanta waa markaasi waajib ina saaran inaan sii wadno waddadaas. CC ayaa sameelaha sida gaarka ah uu uga hadlay waxaa ka mid a in dowladda Soomaaliya kulankan uu miro dhal yahay, waxaana sidoo kale Siisi uu ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin sidii go'aamada la gaarayo ay u noqon lahaayeen kuwo dhammaan dhaqan gala muddo kooban, sida ku xusan warbixinta. Dhigga Soma yani dhiggiisa Soomaaliya ay dhiggayga Soomaaliya ayaan la hadlay, ayuu yidhi. Waxaan ogol mana ogolaa doono in Badda Cas dal aan bad lahayn uu saameyn ku yeesho, mana aqbali doono. Aniga iyo Soomaaliyana waan iska taageeri doonaa. Masar ayaa arrintaas ku sheegtay marinbadeed inay ka heshay biyaha Soomaaliya aba Badda Casba inay tahay qad cas oo lama taabtaan. Taas ayuu ku nuuxnuuxsaday madaxweyne Siisi. Masar ma ogolaa doonto, ayuu yidhi, in Etoobiya ay saameyn ku yeelato Soomaaliya, mana ogolaa doonto in Etoobiya hesho marinbadeed ku yaalla Badda Cas. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Masar. Intii wadahadalladu ay socdeen ayay u direen beesha caalamka fariin in la siiyo lacag ciidanka Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan lacagaha lagu tabarucayo oo lagu bixinayo ciidanka Midowga Afrika inay tahay dooq iyo dalab muhiim. Ankara ayuu ku sheegay in yacni kulamo kale ay ka dhici doonaan. Ma cadda oo faahfaahin intaasi dhaafsiisan ma uusan bixin, laakiin qaabilaadda kulanka labageesoodka ee madaxweynaha Soomaaliya iyo casuumaadda loo soo diray ayaa muujinaysa in Masar cadaadis togan iyo mid tabanba ay saarayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siday ku warramayaan warar kaloo madax bannaan oo warbaahinta Suldaanka TV ay hadda helayso, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis xooggan kala kulmaya madaxweynaha dalka Masar, kaasoo ku saabsan qorshaha biixe. Waxaa muuqata in markhaati looga dhigayo tallaab kasta oo Etoobiya ku wajahan oo Masar qaadayso. Ma cadda noocay noqon doonto. Safarkan ayaa la xiriira loolanka juqraafiyadeed, midka siyaasadeed ee ka aloosan gobolka, gaar ahaan arrimaha la xiriira ka faa'iidaysiga badda ee Etoobiya raadinayso iyo soo gebagabaynta biyaha Niil. Madaxtooyada Soomaaliya safarka ta waxay ku tilmaamtaa inuu la xiriiro wada shaqayn, laakiin taas cagsigeeda waxaa haatan muuqata safarkan halka laga filayo iyo heerkuu taagan yahay inuu ka guda wen yahay filashada laga qabana inay tahay mid aan lagu soo koobi karin qoraal iyo hadal. In madaxweynaha Soomaaliya casuumaad loo fidiyo oo loo yeero, in sidoo kale go'aanka la gaarayo uu noqdo go'aan dhaba, arrintaas marka si kale loo dhigo waxay muujinaysaa inay jiraan iskuday dhaba oo Masaaradu markaan ay ku tijaabinayso awooddeeda. Mana cadda tijaabadaas waxay noqon doonto, heerkay gaari doonto, duulaanka Masar qaadi doonto ayaa la qiimay doonaa. Etoobiya way fahamsan tahay cadowgeeda waxuu yahay, colka meesha uga furan yahay, cadaawadda ay Masar u qabtana way ogta, oo culayskii dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay lagu saaray joojinta biyo-xireenka ayaa ah kuwa markhaatiyaal. Labada madaxweyne inay ka hadlaan xiriirka xoojinta labageesoodka waa wax iska caadi, mana ahan war la yaab leh. Laakiin waxaa la leeyahay Masaaridu koo waxay doonaysaa saldhig military, laba waxay doonaysaa aagag dalal dirisla Etoobiya. Hadda Eritrea gacantay ku haysaa, Jabuuti iskuma xuma, Soomaaliyana waatan hadda heshiiska lala galay, markii horena iskuma xumayn. Saddexda waddanba waxay diris leeyihiin Etoobiya, waxayna saameyn ku leeyihiin siyaasadda geeska. Filashada marka la qabo hadda ayaa ah saddextaas waddan iyo damaca xukuumadda Asmara, waa xukuumadda Qaahira, ay damacsan tahay. Marka leesbarbar dhigo suurtagalnimadu ma cadda sida xaalku noqon doono, waxaana muuqata isbedelo kala duwan inay imaan doonaan. Wararka lagu baahiyo warbaahinta iyo kuwa khudbadaha fagaaraha laga jeediyo waxaa ka guda weyn warar hoosaadyada ama wararka xanta suuqa ku jira ayaa ka guda weyn. Sababtay tahay wararkaas waxay muujinayaan inay jiraan yacni isbahaysiyo dhaba. Madaxweynaha waxa wehliya Mahad Salaad ayaa wehliya oo qaybka wafdiga, Axmed Macalin Fiqi ayaa wehliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa wehliya. Dhammaantood waa saaxiibada madaxweynaha iyo ragga malafka Masar gacanta ku haya weeyaan. Siiba Mahad Salaad iyo Fiqi waa labada nin oo sida xooggan gacanta ugu haya qorshaha madaxtooyada. Sidoo kale Cabdisalaam Cabdi Dhaay ayaa qayb ka ah oo wafdigan goobjoog yacni qayb ka ah. Jihaan gabadha lagu magacaabo oo madaxweynaha la taliyaha arrimaha difaaca oo ayaa qayb ka ah, afhayeenka madaxweynaha ayaa qayb ka ah. Dhammaantood wafdigaas waa kuwa goobjoogga ah kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray labada hogaamiye ee Masar iyo Soomaaliya, kulanka lagu soo gebagabay hadda waddanka Masar.
Taasi waxay muujinaysaa filashada la qabo iyo fariimaha soo baxaya inay ka gudawen yihiin heerka la filayo. Ma cadda natiijadu halkay ku dhammaan doonto, qorshaha Masarna halkuu ku soo gebagaboobi doono ayaan la ogeyn. Wararkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.